بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تبارك وتعالى geeka may qaadane xalqadeeni sagaalaad oo ka saabsan الدولة الإسلامية في عهد الخلفاء الراشدين. Dowla islaamiya oo sii galay cahdigii khulafaa raashidiin sii galay iyo ku hadlaan haddii Ilaahay insha Allahu tabaaraka watacaala. Waana lama shay ku kasii hadlo doona xalqadan tan. Labada shay mayna gadayna. Marka koowaad waa khulafaa raashidiin, maadaama la eri yani dowla islaamiya ku gudubtay cahdu nubuwa, maynahan sii gudubtay cahdul khilaafa yahan gudubtay. Maadaama iyo cahdul khilaafa han gudubtay, khilaafada nafsadeena maylaka jeeda, khaliifkana maylaka jeeda. Inuuna marku mayla raay qodobkaas wal isku warsana. Labadaas markuuna ku hadalna mayaan sii gudubi doona insha Allahu tabaaraka watacaala tarjamata Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu oo ah awal khulafaa araashidiin ah. Marka ikhwat alkiraam, Allah fududaay insha Allahu tabaaraka watacaala. Kelimada alkhilaafa la eraw luqadda carabiga waa yani may la eray asalje intii mansabka in sheegin horta lanka fadhido la sheego khaliifa, khilaafadaas jago waay, waa mansab waay. Mansabkaas lanka fadhido khaliifa la eray. Khaliifkaas markuu macno may naqday man yakhlufu ghayrahu, lan ghayrji ku khalif nagada, ku khalif nagada la eray, yani ku bedel nagada oo wayaquumu maqaamahu, boos iyo surmow. وبهذا المعنى يا ورد ما هكذا في القرآن الكريم. إلهي ma baray: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض، Arlada khaliifkiinka weelnay ler. ومن قبل ما بلهر نبي الله آدم عليه السلام markii lagu hadlaay saasoo kale: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، arlada khaliifan suubiye. Mufasiriinta may sheegeena jinni horaan dhulkan roogay oo Ilaahay ka caabudaayey. Markan jinnigii fasaad badan ka suubi, dila suubi, dhac suubi, fawaaxish fara badan ka koray. Ilaahay subxaana wa taala mayn argay jinniga inuusan qaado korna khilaafada diineed, yani hoggaanka diineed oo dhulku inuusan qaado korna. Markii wal bedelay oo wal kansalay, may laka bedelay, booskii laka bedelay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wadurriyatahu min bacdihi. Taasa laga eri yaa Daawud innii jaacilun fil ardi khaliifa, ya bedela la ere, lan marki bahaw dhanka laka bedela la ere. Ko. وفي الحديث may ka sugnaa sun may ere: اللهم ارحم خلفائي, rasuulka ere la ere. Ay, isla xadiiskii Cirbaad bnu Saariya: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Marka khaliif luqad ahaan intaasa iyo ku eraan haddii Ilaahay era. Xagga isdilaaxaga maylka jeede alkhaliifa, maylka jeede markuu inteen meelinayn gudubna, cafwan, khilaafadii markuu may naqdaas waa khilaafadu waa mansab laisku bedelo, waa mansab lanroogi lanki ku tabaw lankeel koy waa dhereen xagga luqad ahaan. Ama khilaafada xagga sharcan maylankasay ri'aasatun caama, ri'aasatun caama lixaraasati diini waddunyaa wala ere, ri'aasatun caama lixaraasati shu'uuni diini waddunyaa niyaabatan can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi tanfiidi axkaami sharci illaahi calaa ardi illaahi wa calaa cibaadih. Yani meel eray waa xil guud, waa ri'aasatun caama, waa hoggaan sare ama hoggaan guud oo liinka talagalay lixaraasati diini wadunya, in diini laka waarday, adduunya laka waarday, ay limasaalix diini wadunya. Xilkaasoo natay naa'ib lanku nagadaw, wakiil lanku nagadaw rasuulka Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka may naa'ib lanku nagade Fii tanfiidi axkaami sharci illaahi, in la fuliyo shareecada Ilaahay, in la fuliyo calaa cibaadih wa calaa ardih, Ilaahay arliis arli cibaadis in may baaha shareecada Ilahay laka ooga, in rasuulka naayibna ku naga. Rasuulka sala Allahu alay wasalam lama xil yahay, xilkomay bahay annubuwatu warisaala wahay. Ilaahay yaa sii maqaamkaas, yani xilkaasi xil sharafeed waaye, waa xil dhaxal laka helo ma dadaal laka helo ma Ilaahay lanka fa doore, ikhtiyaar min Allah yaa laka hela. Ilaahay lanka inkaas isu siiya naba ka waaldada, waa doorasho Ilaahay doorday, doorkii Allah hay kaasi. Markun Ilaahay jiha ku warramaay, kaana yatakalamu can Illaahi wa yuballiq can Illaahi. Xilkaas markun usuka ikilan bacdiji naba nagadoo ma jir, laakiin maamulkii dowla islaamiya isu maamulaay, shareecada Ilaahayna ka maamulaay, ricaayadii addunya, ricaayadii diineed yeeda markun khulaafadiis ku dambeeyay naa'ibin ku nagadaayan waaye. Markan khilaafada yeeda laga jeeda riyaasatun caama lixaraasati diin wadunya niyaabatan can rasuulillahi sal ly slam fi axkaami sharci illaahi calaa ardi illaahi. Taan ku bani khilaafadaas markuu may leeray alimaama wal era, alimaamatu wal era, alkhilaafatu wal era. Marka xugunshe ama kayfiyadii ka gudhidmaas may nagadaas. Culamaau ahli sunna waljamaaca may rumaysiina khilaafadun may ka kooyase, yacni doorasho oo khaliifka la doordo. Khaliifkaas may laka doorday shuuro oo muslimiinta taladaayaan iyo ballan isula galaan, saasa khilaafadii ama khaliifnimadii ka gundhidmaas. Ama dadkan la eraw maalan shiicada meelo madan liti qodob oo muslimiinta ummatnoomadka shal tabtay kumid qodobka imaamada ama khilaafada. Shiicada may qabana waa nas mutabac ah Ilaahay jeey ku wal dad shughulka la yimaada. May sheegeen suuradda aro suuratul walaa la eraa jersiyad ayadoo eran Cuthmaan bin Affaan musxafka ku xadaf eraan, qaatalahum Allah anna yufakuun. Ya habaar Ilaahay alla kiridi sabaan la in sheegay koran ya in yaquuluuna illaa kadiban. Shiicad wal baraka daran waay, waleedan khayr daran waay, wa Ilaahay ku furdi waay, waa niman mabda khariban leh, asxaabta rasuulka maalinkaas caayaan oo lacnadaayaan waay. Marka lan shiicu la ka eri weliga islaamnimo inay dugsato lan waa alla geli Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan Caaisha radiyallahu anha lacnadahay may adiisu dhatin yaal. Marka nimankaas may qabanaan nasu waana beenga sheegeen walna ma ku jiraan Qur'aan kariimka may keeda wa amru shuura bayna manhajka ahlu sunna wal jamaaca ya sax ah. Saas oo kale in khaliifka aad lanka nagado Quraysh nagada riyada ku sheegi doona waan ya ahlu sunnada qaban axaadiisna ka horortay. Niman khawaarij la rawyoon may xasaasiyad ku qabana Qurayshtaba, Quraysh ka hadaan lan Quraysh ka hadi may lamid ee lan naba ka hadi. Marka khawaarijoona khariban yihiin, sidoo kale khariban yihiin, may qabaana lan kasta oo ummatnaa Maxamed ee iyo khaliifatul muslimiin nagada kor haddii shuruudiba lagu hela iyo qabaanyoon weliba saade kee kaadan faylahayne karaahi gaare nacab gaare may qabana Qurayshtan qaban nimanka la haro khawaarij. Waa nimankeedan khariban waaye, waa niman aaminsan waaye lanka haddii dembe kabiire gala inuusan mooro islaan kubad oo mala ridaawa qaban. Waa niman ummatnaa Maxamed muslimiinta gaalaysiya waaye oo takfiir ah oo ummata gaalaysiya waaye. Marka waa niman noocaas ah. Sideeba lan gaale ana musungu ma eraaw, lan musungana gaalo ma eraaw. In lan gaale musungu la erona dembe badan leta, lan musunga in gaalo la erona dembe weyn leta. Qodobkaas markuusan meele qodobkan markuu meel iska khilaafay may ku dhabahayn khawaarij iyo natay nimanka la eraw ee shiice markii hadaahireen riyada ku sheegi doonee meelka shal tabiyaan tahay. Khilaafada markuu saasu shuruudii may buaha in la helo shura dadka muslimiinta taladan labo In lanka khaliifka bayca la gala. Lanka markun oo rasuulka naa'ibka noocaas khaliifatul muslimiin la ere, amiiru mu'miniin la ere. Ay marka shuruudul lanka khaliifatul muslimiin nagadaaw, alimaam Almaawardi raximah Allahu taala kitaabshii la rabo Alaxkaam Asuldaaniya may kee daayey todoba shart in lu kalo yaa lanka khaliifka nado meel todoba shart lu kalo shardeena. Shardiga koowaad may buu Alcadaala, in lanka cadaalad la ku helo calaa shuruudiha aljaamica, shuruudiha natay kulmaas. Cadaaladdan la sheegay meeta in lan garsoor haad, laakiin walaanka doran lagu fado meeta almuru'atu lmithl, xifaadat muru'at lmithl, in lanka sharafto oona tay lanka dadka fashiya suuba ee suubi waay, waa in lanku dheerad waay lan waa la rabo khawaarimul muru'a, muru'ada wala baabiyo lanku dheerad, lan dhoorsan cafiife sharaf leyn haad taadi laga jeeda. الثاني العلم، يلا فضل عالم هذا المؤدي كاسو شيء إلى الاجتهاد، إن اجتهاد قر في النوازل والأحكام، markii naazila dheeda waramaha derisan iyo axkaamta, yani bishart in caalim mutabaxir hada sharda ma, laakiin lan caalim ah xilkuus haa iyo mas'uul saaranka cilmi la inuu saado waay. Walidaalika Ilaahay Daaluut markii ku hadlaya meer in Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malika, markuma Ilaahay ku doorday reer Bani Israa'iil, gooska nabiga ku hay, gooskana boqorka ku jiray, labada ma reerko kale isku tabar tumi lama qabiilo Bani Israa'iil qabiilo kale ku koy. Annaa yakuunu lahu lmulku calayna, se boqorninka nagade gooskii boqortooyada maa ku jeedoba, walam yu'ta sacatan min almaal, hata lang maal qabeen anameba lanka maal xilka qodo lang maal qabo la, laakiin koy marta dhow kor lan koob shaay ban shibo korna ya wala nin ku hela yar. Nabiga Ilaahay meenka jawaabay: in Allaha asdafaahu calaykum, Ilaahay siin doori, isin mana erne, isin ma codsane, ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiilillahi laymi ernays. Ilaahay tuug, Ilaahay lan ku washe, Ilaahay dooji doomay kor saaro. Wazaadahu, Ilaahay meen kordhiyay basdatan ziyaadatan, Ilaahay ziyaadisii fi lcilmi waljism, xagga aqoonta iyo waljismi, xagga caafimaadka. Sheekh Cumar Faaruq may ka fasiri jiray caafimaad ay ka fasiraay malan feeri wiin xoog le wiin, yani goomucaad hange may ka jeed yale basdatan ziyaada fi lcilmi, cilmiga iyo waljismi, xagga caafimaadka, muruq iyo maskaxba ya ku fiyaawi lan mayr falluugaba walmay ku helaan. الثالث شرطك سدحاد ما يبغى سلامة الحواس، لان دريميال فيها وإن هذا من السمع والبصر واللسان، سديد شرط وين إنه سلام سميع هذا لان دقالي خليفة المسلمين هذا، إن بصير هذا لان هندولة خليفة المسلمين هذا، in fasiix aad lan akhrase abrangoje walbanga daayi kor khilaafa muslimin may walaa kur murmayna laadi lugaalayaan jiisay nagada kore, haddii galnyalaangay nagada kore, hindho haddii haliintolay nagada kore, ilo walma dhibaas oo tobas filan gaarga wacaadi leeyo walka iyo tab dad shay lolay ka dunya dhagdahan. Laakiin in lan wal aragaw haad, lan wal dheegaw haad, lan hadal korin haad, lan caqlijay fiyaw haad, ma eed lan dhiirgeliyey in lan dareero kor haado, galnyaaj iyo lugaaji fiyaw haad lijeli heliga ma lay laakiin ma lan shaqo badan bal ku faday lan gaarig la kariyaw ma waa si walkana isku yarta. Laakiin kole hada shardigaas in toosanka dari ana mahaay, laakiin wala culamo iska itifaaqsan ma taa laakiin salaamatul xawaas, lan dareemayaal fiyaw haad xagga dhiga iyo hindho iyo carabku fiyaw. الخامس الرأي، لان رأي هذا المفضي إلى سياسة الرعية وتدبير المصالح، رأي الشين كورا إن بلشida la maamulo masaalixda ummata lanquma ra'yi sheeno in lahaa lan ra'yi daciif eh ilan lanka walmanada korkaas wala ka eeday kuma eed lanki aaya meeray Lasta bilxakami aladii turdaa xukuumatahu laa bilasiili walaa duu ra'yin walaa xakamin atar. Adlan xukun jir raalka nado mide ma jar. Lasta mihidi bilxakami ay bilxaakimi mihidi alladii kaasoo turdaa lagraalnado xukuumatahu maamulshay laa bilasiili lan asal ana mihidi soo galooti tatakoyti walaa duu ra'yin lan ra'yin saaxib ana mihidin walaa xakamin lan wal shal gooyi karo wal godoomi karo mihidi lan saasamay fado. Qodobka lixaad ma erana ashajaaca in lan geese ahaado annajda almuadiyat ilaa ximaayat albaydat wa xibjaad alcadu laakiin lan geese ahaado lan beegtan dhoo weer kuleelo oo gurmud degdega suubay usaada si uusan ilaaliy ukunta muslimiinta uusan ilaaliy isla markaasna cadowga uusan difaac. Qodobka todobaad ma erana annasab nasaba sharda wahuwa yakuuna min Quraysh in Quraysh haado sharda liwuruudi nasi ha ka orori fiihi nasna ha ka orori wanciqaad alijtimaaci calayh waana ijtimaac kulun ya ku dhiya lere. Alimaam Almaawardi raxmatullaahi calayh iyo masaladaas iyo kitaabshii Axkaam Suldaan larowki edaayeen khaliifka suna shuruudas yalla ku fade intaasi haado la fade. Waxyaabaha kale markuun ma yareena khaliifkan saga kooy kor lama dariiqa kooy kore ereen mayka kooy kore inuusan nagada amiirul bayca in muslimiinta dad ahlu xalliga wal caqdiga bayca la galaan in lan oo khaliifa bahay dardaaramo ahlu raacyadana raala nagad in shuurulka doorada kamaa xasala li Abi Bakr in khaliifka raaxilka socda dardaaramo ummadkan raali ka nagad sida Cumar khadaabka kooy wasiya bacda mashhuurat ahlu xalli wal caqd markii la talada ku bacd ya la dardaarami ngaya in jamaaca tir yar kooban oo khiyaaru naasir la xulo guddi kooban oo guddi farsame hadoorda leer sida Cumar Khadaab guddiya dardaarami lilan yo Cuthmaan hadoorda. Kow haano haska dardar waa shuuro i bayci ka kooyan may kale ka kooy kore qalaba inuuse wasiilada sax bay aanay faas inuu samay la raay ummato xoog ka qabsado lanka muslima in dagaalama ummato xoog ka qabsado isla markaas marka xoog qabsoona lama shay la ku helo cadaalad iyo ammaan in ammaankana sugo cadaaladna la ku helo. Sida Cabdilmalik ibn Marwaanba dagaalkii dheer ay sii natay dhamaray Cabdullah ibn Zubayr Cabdullah ibn Cumar Khadaab may bare radiyallahu anhu kii kaas may rabici la galeer kookin heer weer nimankii dagaalamayna may lagu adkaaday Ilaahay ka raalnaadaa Cabdullah ibn Zubayr lagu adkaaday talaada may dowladda islaamiya gooni nagatay Cabdilmalik Marwaan saas daraadii amiir qalabee nagaday ummaduna beecay ku galeen binout us wasiiladii hamari wali faas ahaato laakiin lanka haddii arlaada qobsada qalaba hela Ilaahay qaalibnimo sii ammaankana sugo cadaaladna ooga labadan shart boor lagu hela caadi lanka mathalan lanka la eraw Ibn Qutayba Ad-Daynuuri caalim la eraa jara kitaab Alimaamatu wasiyaasa la eraw iyaku ka hadlaya ma ere ina Cabdilmalik ibn Marwaan wacada naasa khayran dadkii khayr aan ballan qaaday wadacaahum in ku yeeray ilaa axyaa alkitaabi wasunna in kitaabka sunna noole wa iqaamati alcadli walxaq wa kaana macruufan bisidqi mashhuuran bilfadli walcilmi laa yukhtalaf fi diini ahlu diinihi usmaan khilaafan walaa yunaazacu fi rawci waracnimiisna may ka murmaan faqabiluu dalika minhu ku aqbaleen walam yakhtalif calayhi min qurayshin axadun lan quraysha manada qurayshna malaan walaa min ahli Shaam. Wa min huna meeli shiicada iyo hatan marlamaad ahlu sunnada shalinga meeta laakiin khalifa sunna adoo lan ahlu lan quraysha la faday maay ahlu beytka shardaba yomay gabana lan Hasan Hussein dhan waa manada kor Hitaa ahlu beyt kalma qabanta Maxamed ibn Xanafiya oo Cali Nabi Daalib dhale aadis, laakiin Banu Xaniifa eta waa manada koreera in lanka hasan sidaba Ilaahay ba sheegay, Quraantoolka sheegay, Quraantan ma jirtooda yoolay samaysan shaydaan waxyooday. Cali Nabi Daalib nagade Hasanu, Xuseenu, Zayn alcaabidiinu, Maxamed Albaaqiru, Muusa Alkaadimu, siday likuday tumi lamadan dayra wal hore dheegi bani aadamka laku dheegi mee, laakiin yo nafsida in saasayta ogiin, laakiin in wal fasaadiyana wal hadlaayana horta maqsad shu haay. Si kasba haato markan amiirka labadaasi amiiru bayce, amiiru ghalaba yaraa fuqahada qaabkasta markuu khilaafadka kooyasa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummatana Maxamed sala Allahu alay wasalam maadaama rasuulka is oofsadi may hambaaga waalay khilaafada hambaaga waalay in dadka muslimiinta ay dooradaan lanka ahludiin ay dooradaan lankaasoyn may bahoob la doorado assamcu wadaaca ley in warshay la weela waa la adeec ya ley wa bidowri isu meel ku faday alcadlu wastitaabat alamn in cadaaladna suubi ammaankana suga samaan badan iska talagala yaa isuna yaa lagu fade. Wahakada qaabka samarkun ete Ilaahi subxana wa taala ma baray waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wamima razaqnahum yunfiquun. Intaas may ku gaabsaane dowru alkhaliifa waalkhilaafa, khaliifka iyo khilaafada. Waan haknagada doon hatan mar lamaad xalqadeeni 10aad iyo mar lamaad hatan walyaro oo nin hirsan ku ka hadla doono. Anta waqtiga nin ku hirsan may ku hadlaane tarjamatu Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu min miilaadihi ilaa khilaafatihi, khilaafadiis gooni ku hadla doono. Abu Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu magaciisa ma leeray Cabdullaahi ya leeray, wa yuqaalu ma leeray Catiik ya leeray, wal sheege ibn Abi Quxaafa. Abi Quxaafa gana ma leeray Cuthmaan leeray magaciisa. Markuu uu sii aawshayba may mashhuurkayin kunidio us Cabdullaahi leeray mas Catiik dhama Cabdullaahi dhoofaas may caankii Abu Bakr. Abu Bakr kaafka reebasan Abu Bakr. Bakr asalsha luqada Carabiga may leeray waalaga leeray, waalaga oo saddex jarkii afar jarkii waalaga leeray. Mana nirigan walaanu wiinaday gurban andeerin neefka geelaya haddii dhalada lab maaha hoob labay niriga lere, hoob nirig walaa kuwiinada may lere waali lere, hoob waali mood may lere gurbi lere, waalaga markun Bakr eraay hoob dheddeetan cagiili lere, hoob laakiin bakrata lere talakadara giraangirtun ceele laka shibow yeeda bakrata lere. Markun saxaabad may gargaas Abubakr argaas Abubakratana argaas Nufay ibn Xaarid kale raaya kaas reer Daa'ifa. Alimaam Ibn Malik Alandalusi ma beeray washaaca fi laclaami du lidaafa kacabdi Shamsin wa Abu Qaxaafa weer aclaamta may faafay du lidaafa wadalika kacabdi Shamsin wa Abu Quxaafa. Abu Quxaafa markuun Abu Bakr Sidiiq aawshay waaye may caankii Abu Quxaafa caankii magaciisa mid eray Cuthmaan ibn Caamir ibn Camr ibn Kacb ibn Sacd ibn Taym ibn Mura ibn Kacb ibn Luay ibn Ghalib ibn Fihr Alqurashi Altaymi radi Allahu canhu wardaa. Cuthmaan yala aawshay markuu magaaga maynada Cabdullaahi ibn Cuthmaan, Cabdullaahi Abubakar waay, Cuthmaanka aawshay Abu Quxaafagi waay, ibn Caamir abooshay, ibn Camr aboojii lamaad waay, ibn Kacb aboojii saddexaad waay, ibn Sacd aboojii afaraad waay, ibn Taym aboojii shanaad waay, ibn Mura. Murahaasa markuu rasuulkaas ku dhiyayan rasuulka may dhalay Kilaab ibn Mura isun may leeyay Taym ibn Mura. Markuu haddii siisana soo tilmaamna rasuulka may leeyahay mathalan maduuna aba ku bilaan Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra. Kanak Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra. Murraga ma ingay siyeed maaha marka nabiga lagu bilaabo hoob aawshay lagu bilaaban waalidka todobaad ogda Hob Cabdulmudalib lagu bilaabana waa obooji lixaad, nabaga obooji afaraad, obooji koowaad Cabdulmudalib beer, obooga lamaad Haashim beer, obooga saddexaad Cabdimanaaf beer, obooga afaraad Qusay beer, obooga shanaad Kilaab beer, obooga lixaad iyo Mura ah. Abubakarna fiiri markan: Cabdullaahi ibn Cuthmaan ibn Caamir ibn Camr ibn Kacab ibn Sacd ibn Taym ibn Mura. Kanag Cabdullaahi ibn Cuthmaan ibn Caamir ibn Camr ibn Kacab ibn Sacd ibn Taym ibn Mura. In nabigu siminyi markaas aw Muro abooga lixaad rasuulku waa waalidka toddobaado, Abubakarna saadlayo. Marka Kilaab ibn Mura iyo meesha dhalay Taym ibn Mura, Murata ibn Kacab yaas ku dhigayan ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi waay. Maki ka dhaladay waan Maki ka barbaaray, aadisi aawshi yaha koriye dhatiyo ka barbaaray. Aayis meel eray Umul Khayr al ere ya nafsadii Banu Taym ibn Murra le aayis aawshi isku reer way reer Banu Taym ibn Murra waay. Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu khalqaf meel raay ma ka barbaaray magaalada Makka al-Mukarrama ka barbaaray. Hoo mukallaf baahna tumishan tisgoti meel raay ganacsi bilaaway. Markii 25 jeer sayb maal qabeen hayler taajir mashhuur ah yahay, laga sakhiina wahay, laga dabcad faylahay weli jey alli jey mahamarna leere gamarjinimo mahamar maha dhalan yaro inay la jeediya maha dhalan yaro walaalkiin ka hayada maha dhalan yaro bimacnaa khamr maha dhan asnaamtaas madanay jirna waxyaabo khaldan ma oday ha kori leeyahay. Markii tumishan jariib shaqeeyay maal qabayn ahay, markii 20 jeer wala taladay soo odayaalka oo kale dadka xariiriyay kaana yaxmilu kalla sida la sheegay Ibn Daqina la raay oo qabiilo qaara la ro malaagan haay. Marka Abubakar hijroodi dhatusa kuna barkul qamaada kuna la raay Quraysh an sida maari Quraysh mithlu Abi Bakr la yakhruj wala yukhraj ma ilaha singa dheer una Abubakar oo kale maqam Ilaahay sansi Abubakar amal maana ma bahaw bahawna may ku ogolaado maan may biyo wala odaygaas may kuma aytay inuu yasilu raxim qaraabada xariiriya wayaxmilu kal culayska qaada wayaksibu almacduum walan halanaha ka sabe wayanuubu masmaybuan wayuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Wa anti Waraqa ibn Nawfal rasuulku ku er ama Khadiija bint Khuwaylid eroy anti Khadiija rasuulka ertiba lan kasta garan surun ya garab siyaasi leer. Marka Abubakar lan saasa wahay. Catiiq ya la sheege in koonfurtis hayti laga Jamaal badan ahay ma idan kasayleray aclamu nnaasi bilansaabi walayaama lere fi zamani ansaab alcarab, carab nasabshe iyo ayaamoje dhacdooyinka weyn dhiyeen lanka lu warsa uswaayleer majlisay buuhi jiriley lanki onatay adduunyo ku fadaa onatay masalan muwaasaat in xariir ku fadaa lanki cilmo ku fadaa lanki meel araay weheleybu ku fadaa majlisay naadijay buuhi jiriley lan lahangesada wahay eedan jeeliyahay uu mis ahaan meel eray kaana abyada lan cadahay oo yar gaduuday ka tooran naxiifan caate wahay lan hilib koro mahayn khafiif alcaaridayn lan dhaban dhilangahay lere macruuq alwajh lan wajijay xididiis la arga wahay ghaa'ir alcaynayn lan hindhooji wal yar god ka jaran ahay naati aljabha lan jabhadiis ha teegan tahay yakhdabu cilaamadaay shaybahu ciridiis bilxanaa'i cilaankii xanaa leherona xinaa leherona ka cilaamadaay wal katam kan katamka lehero katamka hoga borom oo kale waa lowda bundhiga leeyey isugana kala lehere. Abu Bakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu markii 30 sin USA dhaafay bada 30 baa dhaafi kaana mashhuuran fi bilaadi Shaam wa Cumaan والبحرين ونجد في ربوع والحجاز والشباب أبو في ربوع جزيرة العربية والكساي كما كان يعرف في بلاد الشام وفارس وكان يعرف ببلاد الشام ومصر والحبشة.
Adduunyada geekasay dhulkaasi ka wareegsanayd lang mashhuurka uu ahaay. Ishtahara bisidqi walcifaaf waltijaara walkaram, sifaad badan oo la jeelado iyo mashhuurka lang maalqabeen uu ahaay. Ilaahay dhaqaale fara badan sii. Xilligu hay islaamay lang eed qani ah, ghaniyu min aghniyaa Quraysh suu yahay islaamay lere. Marka islaamay 38 sano jiray. Rasuulka lama sano ku yiri may dhaladay bacda caamil fiil bisanatayn. Sanadka caamil fiil oo nabiga dhaladay lama sano markaa ku wareegtay ya dhaladay. Rasuulka lama sano ku yiri lere. Abu Bakr Sidiiq markii risaalada islaamka koyti may haay awalu man aslama min arijaal, dadkin korey oo rigaha islaamu haay. Awalu man aamana min arijaal yalare, laakiin korey rigaha islaamu haay. Caalimka la ibnu Alcaraabi ma beray alcarabu taquulu lishay, carab ma eraasa shay qad balaga nihaayati fi ljawda, shayga haddii sagaalo meelinka dambeyd iska deer ama samaanta ka deer tayada meelinka fayl iska deer catiiq ya raaseer. Walidaalika Abu Bakr catiiq hayeer. Caaisha radiyallahu anha ma taray ma aslama, yani ma aslama may taray kew may taray lan muhaajiriin eh, ma aslama axadu min almuhaajiriina, lan muhaajiriin ha islaamay majara ilaa Abubakar galanlay kalahayeerte. Si kasba haato warkan iyadan dheeri hadda Abubakar waa rajulkaas Ilaahay indoorday waaye lisuxbati nabiy sala Allahu alay wasalam, waa sidiiqi, waa sidiiqi dhan waaye. Rasuulka sal slam lan islaami maabajar ilaa surun iyo nata ku fiirsan lahaa ilaa Abubakar maaye. Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu may gacanta ka islaamay dad fara badan fi awal usbuuc: Cuthmaan bn Cafaan, Dalxata ibn Cubaydillaahi, Sacad ibn Abi Waqaas, Saciid ibn Zayd, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax wa Zubayr ibn Cawaam. Dadkun dadka aamin kor islaamay gacanta ka islaamay. Suma may gacanta ka islaamay Bilaal ibn Rabaax, Caamir ibn Fuhayra, Cuthmaan ibn Madcuun wa khalqun kasiir. Dacwa ila Allah yansurumi rasuulka garabshii nagday. Walidaalika rasuulka sal slam leeray idis may garabanka haytay Khadiija binti Khuwaylid oo yan awalu man aamana min annisaa'i banaankana may garab yahay Abubakar Zayd radiallahu taala canhu. Labadan garab ya ka duulay may kala difaacay Ilaahay difaacan ka weelay inkastuu islaam islaamana fadaani adeershay Abu Taalib. Marka Abubakr Sidiiq radiallahu taala canhu fadiilihiis intii unan ku hadalna marka may bahay lanka onatay rasuulka garab jey surin waasaahu bimaalihi wa nafsihi, maalkii nafsiga ka xariiriye leere waayahay. Saasoo kale Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu may la ereey haajara ila Allahi ila alxabasha, Ilaahay dartiis aan hijroodi, ardulxabasha aan hijroodi. May hanagay malaagan leero sayidulqaara oo leero Ibnu Duqna lankaasa hanagi waa Quraysha la hadlay ma eray mithlu Abi Bakr laa yakhruju walaa yakhruj. Ama anti hodhin hataa sheegay yatiri waa la lambaahanya bulshada tiirsha ewa ma ereena markan ay ma ereena ay rabajay ka caabudayo ereen meelo oo usan gaare asbaabta marka hore la kahayso Abubakar ma haytay idisa masaajidka suubsaday how quraan reeb ooyey may ha markuu mushrikiinta bilaantay iyo awlaadiyo ha tuugsaday awlaadina oo fitna yar rabijay inshay gudaajay ka caabuday. Bimuruuri zaman Abubakar arrintaas cunum waaytay masaajidka idis bedi hore sheenadii arrintii hanagati Quraysh malaagii aan weerin lanki koy nool hadal eran lanki Abubakar aan koy ana ma eran sayida jasiira cabdulkaasa lan ana megansii yalla megantid laka xadgudubi ma dheegi kor. Abubakar lama taweel minka gudaaji Ilaahay ka caabud ama megantiha inag. Abubakar Sidiiq ma eray megantaa kinnaga aruddu ilayka bijawaarik wa ardaa bijawaarillaahi subxaana wa tacaala, meganti Ilaahay kaalmaado bas tiyada naqso ma hasanta.
Marka mansuurta galna markay inuu sabaha in nabo ku taban dhabsada jari ilaa la gudeeray, yani hijrida dem la gudeeray. Hatan Madiina hijroodo faday rasuulka meer ani baa fasaxa doon israana sugaari rasuulka hal hijroodi waa tan sadhamin god iskala jaran hay inti godkaas laga jari ay dad maamulay meeraaso gooska reer Abubakar, Asmaa bint Abubakar may qaabilsanaatay raashinka laamay godkaas la kaamay godka aar aaralay markiiba dhib ka siiday reer goleyna ka dhalidan la gurow doo shaacir yoo wal ku jaraan galka laga dhawr fayse goleyna ka dhalaas walma ku jaraan baadal meel goley ka dhalinam godkaas isay kale dhala korta goleyt, laakiin godkaas markii naba ka jari ma ka dhalan walaa aar aar warshe miyaalba ay raashinka sheeneeyay qaaru thoor buurto leero thoor leero yak yaala godkaas tab yaala ilaahay barraa sanjey ardul xarameyn sanjey haraga korta godkaasa sadigee ka jaran galab isniinada ku taban leer isniintii Madiina seedan leer jid murura gada jahmar. Marka Asmaa binta Abubakar may qaabilsanaatay raashinka qaabilsanaatay. Kurikan yaray tumi lama tumi seedi jeer Abdullahi ibn Abubakar akhbaarta qaabilsanaay hamiin god kala baryaay salaadba Maka ka lahay hiraabadka seeday kalbaati bimaka lamba Maka bari oo kala soo akhbaarta markuu lama warsan nugu lama qoriya akhbaarta haruuriyay makrabka baa in seeday uu kan warramay intii jinjo sadigee markii jinjo zuulilay safar toos galeen ee maalinta koowaad maalinta labaad sadigee Quraysh jinga lahayd. Caamir ibn Fuhayra oo lan odoon haya Abubakar dadka xoreeyay kumid eh irinka Abubakar daajaay isun caanada shee la muhiim gaabsanay. Asmaa bint Abubakar iyo Cabdullaahi kobtiyona tiraay irinka ka foofiyay tiraay asarkana markii onatay ishoydowna wanga maalay wanga siyaa idda markuu Abubakar dacwada ilaa dacwada islaamka insurun ahayd abadul Aisha radhiyallahu anha geegas yarahayd maalin zilzalaat ya Abubakar oo idiska sheekay ma leeyahay hada rasuulullaahi qaadimu kan rasuulka alla kooyahay leer mahri bi abi wa ummi ufdi aaday awkay ka furday wallaahi walaa arrin ulus day sheenteer mana Abubakar rasuulka ma leeyahay guriga Abubakar hiraabo maseen galab seeda jira leh laakiin zilzale ma seedan wala sacdun sheeni wala jareer markaan koo hijirli ingada meer tan markaan isku jiro gudkaasaha ka jareen kubada hijroodeen walwalaay Ilaahay amaanay ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Hor rasuulka inin gargaarnaba muslimiinay Ilaahay baan gargaaray dhan siin baahan mala. Ida akhrajahu alladhina kafaruu ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول صاحبي لا تحزن إن الله معنا. أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه رسولك لجرودي وشهد المشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan wali mashaahide lagu bilaabo dagaaladii ka horreeyeen hal dagaal rasuulka bahay Abu Bakar kuma qonaa ma jirto leer dhiniji horan kuma qonaan leer. Wa shahida al mashahida kullaha rasuulka sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar kula talada jari fi kulli saghiratin wa kabiratin kula talada jari leer. Fadail Abi Bakr wallahi kooba korma usma su afdalu naasi yani afdalu naas bacda alambiyaa walmursaliin naba bood laha mooda lahanka fadl badan u hoolajay kullije lan qani ahay markaa islaamay Bilaal see xureey si marba lan leen xureey waleen xureey ita awshi eeday meere dad kakan oo ka difaaco mayn xureey wayd masaakintu mayn xureey teer aabo meere lii difaaco ma fadoon Ilaahay dartiisaan weela raallaansha Ilaahay fada waa tan Quraanka ka degdi wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtighaa'a wajhi rabbi laclaa wala sawfa yardaa. Raalna doon lere Abubakar may kumid ee tumanka jinaada lanka bishaaray ka koowada kumid ee yowma Tabuuk wal inka dembe isgabiya dhiibida lere wal ma reeban holaji iyaalka maan ku tabta marka Ilaahay rasuul jahan ku tabiir arrintaada Abubakar khaaska lan kale oo hatug baad ambina utumle xoolaga mooda dhiibi korto iimanka Abubakar malihidi wala isku dhiib maayo Walaa tajcal yadaka maghlulatan ilaa cunuq walaa tusqul bas. Jamaacatul muslimiin dad daliilsidaa jiraan in lanka xoolo jirin dhiibi kor daliilsidaa jiraan may daliilsidi kor shilay doonta lan shilaayo may fadon hoodhe walaa ku reebanaysa inkronet lan ergab Abubakar oo kale manada korto walaaga tartiibsoy. Shaacira may beeray wa anfaqa fii sabiilillaahi xataa tajarada xoolajay Ilaahay jisiya kabi ilaa ibirha ku bahayler. Marka Abubakar Sidiiq kaasu rasuulka sala Allahu alay wasalam markiisu jirnaay salaada usoo dardaarami, salaada dadku biyo eri usu salaada dadku biyo 17 salaadood yaa us dadku biyo dhere. Taas may daliil ngata ala khilaafati wa imaamati daliil haytala, inkastoo nabiga si toos inuu dardaaran, laakiin tana sarbeeba jarmaha laakiin diino la ka aamini waaye. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala manaaqibu Abi Bakr, Abu Bakr ammaantiis iyo khilaafadiis insha Allah xalqadayna ha socotay wuu ka hadla doona. Wajazaakum Allah khayran ala husni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.